Maamulka Jubbaland ayaa eedeyn xooggan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, waxayna sidoo kale sheegeen in eedeyntaas ama arrinta ay wadaan deegaanada maamulkaasi ka wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dhexli doono wixii laga dhaxlay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland islamarkaana lagu qoray warbaahintooda waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, uu kala furfuritaan iyo sidoo kale amni xumo sida ay sheegeen uu ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxay sheegeen inuu madaxweynuhu ogsoon yahay cawaaqib xumadii uu kala kulmay ciidamadii uu keenay magaalada Raaskambooni ama gobolka Jubbada Hoose uu geeyey, kuwaasoo dagaal xoogan iyaga iyo maamulka Jubbaland halkaasi uu ku dhex maray. Warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland laguna daabacay warbaahinta rasmiga ee maamulkaasi waxaa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada kala furfuridda iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ee Jubbaland, iyadoona la ogyahay cawaaqib xumadii uu kala kulmay dhalinyaradii uu kusoo qalday deegaanka Raaskambooni ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Jubbaland. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in degmooyinka gobolka Gedo uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa siyaasadda mar kale ay ama raggiisa siyaasadda ay heshiiska ku yihiin ay ka wadaan qalalaase amni darro, taasoo keeni karta in amnigu uu faraha kasii baxo, maadaama saraakiisha lagu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa horey looga digay inaan la carqaladayn amniga ay haystaan shacabka reer Gedo, sababna u tahay dowladda Jubbaland ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ciidamadii lagu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliya ayaa eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri warkan ka soo baxay Jubbaland iyo kooxdiisu waxay u adeegsadeen inay dumiyaan nidaam dooli ah oo dhisan, mana ahan wax dastuurka uu la qabo ama dastuurka dalka uu qabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa horey u sheegay in Jubbaland ay taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo kan Jubbaland. Intaasi wixii kasoo harna Jubbaland ay iskaga filan tahay inay iska difaacdo ilaalisan amniga shacabka iyo deegaanada maamulkaasi ayaa lagu yiri ama lagu soo gabagabeeyey warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland laguna qoray warbaahinta rasmiga. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dagaal xoogan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo dhowr maalmood oo isku xiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dejinaysay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka oo halkaasi diyaarada lagu geeyey. Dagaalkaasi ka dhacay xooganaa waxa uu sababay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaga baxaan halkaasi, islamarkaana maamulka Jubbaland ay si rasmi ah ula wareegaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan maamulkaasi ay ku sugan yihiin weli ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi dagaalka kula galay, khaasatan ciidamo ka tirsanaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Waxaana la sheegaya in deegaanka Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ciidamadu halkaasi saldhigteen, islamarkaana ay halkaasi weli ku sugan yihiin. Waxaana ku weeliyay halkaasi guddoomiyihii deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo maamulka Jubbaland kalkii hore kasoo goostay in lagu magacaabo Fanax. Digniintan maamulka Jubbaland ay kasoo saareen ciidamadan dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa kusoo aadaysa iyadoo horeba ciidamada dowladda ay dhammaan u joogeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana dowladdii hore ay si rasmi ah halkaasi u geysay. Sidoo kale waxay kusoo aadaysaa iyadoo Garbahaarey iyo Beled Xaawo qaybo ka mid ah ciidamadii ku sugnaa ee maamulka Jubbaland ay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mareen. Wixii warar ay kasoo kordha khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee gacanka hadalka dhowaan isku bedelay, islamarkaana mar kale laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan gobolka Gedo, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allahu dalo raalli ka noqdo.